Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta halkan inaan kala wadaago heshiiskii ugu horreeyay ee ay sameeyaan Jamciyaddii Bariga Afrika ee Jarmalku qeybtii Soomaaliya markoodii hore qorsheynaysa inay qabsato. Heshiiskaas xilliga uu dhacay iyo cidda yani cidda heshiiska mataqaanaa gashay ama iibsashada dhulka gashay, sidoo kale dadkii ka shaqeeyay, ma garanaysaa, in heer kale lasoo gaaro. Horta asalaamu calaykum, kusoo dhawow halkan. Anigu waxaan ahay Shimbireeri, halkanna waa Butiyaale. Heshiiskaas wuxuu dhacay 1885-tii, bishii 11aad taqriiban 20-keedii, wuxuuna ka dhacay magaalo la yiraahdo Essen, guri ku qasri ama villo ku taalo oo la yiraahdo Hochel. Gurigaas waxaa iskale ninkan aad arkaysaan la yiraahdo Friedrich Krupp. Ninkan waa nin uu baktiyey hadda. Ninkan waa nin ganacsada ah oo ka shaqayn jiray waxa la yihahdo tacdiinka ama soo saarista birta iyo magaranaysaa waxyaabaha la xiriira. Ninkan wuxuu ahaa dadkii support gareeyey in Soomaaliya shirkadaasu ay qabsato oo ay dhul ka hesho. Dhulkaas hadafkiisu ma ahayn protected, wuxuu ahaa dhul ay yeeshaan oo ah dhul ku yaala Bariga Africa oo Jarmalku uu leeyahay. Heshiiskaas dadkii kasoo shaqeeyey iyo qisada ku yimi baan idiin sheegaya. Horta ninkan arkaysa waxaa la Dr. Carl Peter. Ninkan Yolkam baa la yihahdaa. Ninkan waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo lagu dilay. Ninkan kaleeto waxaa la yihahdaa Joseph Manganis. Nimankan waxay ahaayeen raggii ugu muhiimsanaa ee saameynta ku lahaa in dhulkan la qabsado. Dr. Peter Carl wuxuu ahaa ninkii asagu shirkadda iyo raggii asaasay uu kamid ahaa muasisiintii. Qisadu marka waxay ahayd, fikraddu waxay ahayd in marka hore la yiraahdo heshiis saaxiibtinimo aanu la galno dadka Soomaalida ee xeebtaa jooga oo aynu ku kala nabadgelino, laakiin in la bedelo heshiiska oo af Carabiga wax ku qoranaya afka Jarmalka la kala bedelo. Wax ka shaqeeyay ninkan oo Joseph Manganis. Ninkan waxa weeye nin ganacsada ah oo ka shaqeyn jiray, wuxuu dhoofin jiray xoolaha, xayawaanaadka duurjoogta ee beeraha Yurub ku yaala. Sidoo kalena aathaarta ayuu aruurin jiray. Ninka raba taariikhdiisa isaga wuu raadin karaa. Ninkan marka xataa luqadaha laga hadlo Bariga Africa wuu yaqaana. Wuxuu ka shaqeynayay in heerkaa maaragta wax la gaarsiiyo. Ninkan Alfred Krupp la yirahdana aad u support gareeyay fikradan, wuuna la dhacay heshiiskana. Saan idiin sheegay, gurigaasaa lagu galay. Marka heshiisku qorshihiisu muxuu ahaa? In deegaanka haddii mar la qabsado oo gudaha lasoo galo oo la helo meel cagta la dhigo, in la fido dhulka. Intaa aad arkaysaan ee calaamadsan ee ay ku qoran tahay waxaa iskale Jamciyaddii Bariga Africa ee Jarmalka uu kasii ballarnaan lahaa, laakiin bilowga in inta laga bilaabo. Khatarta intaa leeg bay horta Soomaaliya soo martay, kasoo gudubtay. Dadka inta rabta inay waxaa la yirahda dabagal samayso ama baaris samayso, dabcan magacyadii waa aniga idin sheegay, waa dabageli kartaa. Waxaa jira baxth cilmiya oo 49 sano ka hor nin uu sameeyey. Ninkaa qoraaladii uu qoray buu ku xusay, maxaa yidhahdaa, qisada tan. Sida arkaysaan waxaad mataqaan afka Jarmalka ku qoran yahay, af Soomaalina waa idinku translate gariyey. Qofkii raba inuu aqriyo maanta waxaa fudud, dad badan oo Soomaaliya afka Jarmalka ku hadla ayaa jooga, waxa aan sheegayo si sahla ku dabageli karaya. Markaan u yimaado marka qeybtii koowaad, saan idiin sheegay, markii ay damceen Boqor Cismaan inay ka codsadaan inuu siiyo dhul oo magaalada Caluula si ay dhulkana uga sii iktishaafaan, hadalkii ahaa "Dadka Soomaaliyeed ma ogola deegaameysi iyo joogitaan ajnabi, adiguna si deg deg uga bax, Jarmal ahaw ama Jarmal ha ahaada ama Ingiriis ahaadee, adiguna si deg deg uga bax." Hadalkaa marka la yidhi, waxay focus ka saareen laba shay. Awalan, in boqorka horta la inqilaabo oo meesha laga qaado oo isagii faamilkiisa qolo kalena la keeno. Marka labaadna, in koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo, haddana halkaa protected laga raadiyo. Taa koonfurta ayaa u suurta gashay inay isku dayaan. Sida arkaysaa, ninkan wuxuu dhisi lahaa deked ku taalla magaalada la yihahdo Buurgaabo. Magaaladaasi waa magaalo saddex magac yeelatay: Donfer, sida magaca arkaysaa oo Jarmalka oo ah family reer boqor ah buu magacaas kasoo jeedaa, iyo magaceeda saxda oo ah Buurgaabo. Halkaas isagoo alaabtiisi wata oo raba inuu ka dhiso deked ayaa isaga iyo afar nin oo kale tala dilay. Qisada Jarmalka Soomaaliyana ninkaa diristiisa iyo afartaa nin diristooda ayay kusoo afjareen. Dabcan aakhirkii waxay keentay inay waxa yidhahdo ixtijaaj ama inay mataqaanaa ay ka gudbiyaan warqado ama muran ka keenaan, Ingiriiskana gudbiyaan. Waana sababtii aakhirka keentay in ilaa iyo Kismaayo oo Ingiriisku markii dambe ta qabsado. Markii hore Ingiriis ma uusan joogin ilaa iyo Kismaayo 1890-kii. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo khatarta waxaa intaa leeg leh dadka Soomaalida sida looga qariyo. Maanta baxthi baa ka furan, arshiifii kugu yaallaa, iyadoo aanan ka ahayn qabiil. Waa in qofku uu fahmo khatartaas ayay Soomaaliya kasoo gudubto. Maantana waxa weye aynu joognaa tii oo kalena maanta wayna waajahaysaa, weliba tii oo kale maanta wayna waajahaysaa. Waxaa la rabaa marka in taariikhda la akhriyo, iyadoo wadaad sensitive qabiil ka tahay.
I think waxay mushkiladda adiga noqonayso, laakiin waan ka hadlayaa si guud wixii aan garanaysaa ka raadiyay taariikhda Soomaaliya. Qisada ta marka lasoo aruuriyo, maxay kusoo aruuraysaa? Soomaaliya waxa ay qarka u istaagtay inuu Ingiriisku mulkiyo, Jarmalku mulkiyo, Talyaanigu mulkiyo. Saddexdaba qofkii ka diiday Boqor Cismaan buu ahaa, waana mid walba way recording garaysan tahay. Ingiriisku markii uu isku dayay 1870, 58-dii, haddana 62-dii bay mar kale dhulka yimaadeen iyagoo codsi mataqaana ah inay biyo qaataana. 14 nin baa laga dilay, nimanka magacyadooda halkan ku qoran yihiin. Waa socon weyday Ingiriiska. 1870-kii waxay soo diray niman jawaasiis oo Carabta kasoo dhigay oo si ay u iktishaafaan, iyadana waa socon weyday. Jarmalku, sidaa hadda arkaysaan, hadalkaasuu Boqor Cusmaan ku yiri, way socon weyday. Talyaaniga protectoratekiisa waxyaabaa keen waxay soo gelitaanka Jarmalka. Aakhirkii Talyaanigu 3 sano dagaal qaatay buu Boqor Cismaan la galay iyo Majeerteenku la galay. Taariikhdaasna waa recording garaysna, qofka raba inuu helo waxa weeye kutubtii iyo buugta laga qoray baa yaalla. Marka saddexdaas waxay ahaayeen saddexdii khatareed ugu waaweynaa. Dabcan waxaa kasii darnaa waxay ahayd Sinsibaarka oo dalalka kusoo fidaya oo mar walba difaac lagaga jiray. Afar magaalo ayuu Sinsibaarku markii dambe ku aruuray: magaalada Warshiikh, Muqdisho, Marka iyo Baraawe. Saad ogtihiin, magaalada Muqdisho tanaasul ayuu bixiyey, warqadii tanaasulkana way taala. Waxaasoo dhan waxay ahayd khatarihii ay Majeerta, wayna ku qorantay baxdiga ninkaas sameynayo, inay Majeerteenku sababaha aysan colaad ula gelin Jarmalka markii koowaad waxay ahayd inuu Jarmalku isna cadow ku yahay Sinsibaarka, Majeerteenkuna cadow ay ku ahaayeen. Waa sababaha keenay in la aanu kala nabad galno, waayo xilligaa waxaa caan ahayd waxaa la yihahda Majeerteenku ciddii isfahmi waaya ama ciddii magaranaysa dandaasta in doonyaha la dhaco, la dilo dadka la afduubto, xoolahoodana la dhaco. Marka waa waxyaabaha keentay inay aqbalaan in la kala nabad galo. Laakiin markii ay timi mas'aladu dhul baanu qaadanaynaa, waa laga diiday. Markaas marka taariikhdaas xilliga ay dhacayso, xeebta waxaa fadhiya, saan idiin sheegay, boqortooyadii Majeerteenka, saldanadii Hobyo iyo tii Kismaayo iyo saldanadii Sibaarka. Saldanadii Galadigu markaa way joogtay, laakiin xeebta afartii magaalo ee xeebta ay ka joogi lahayd Sansibaar baa xoog ku haystay oo iyagu magaranaysaa sheeganaya oo kira ka maxaa cashuur ka qaadayay oo kula gorgortamayay mataqaana dowladaha ilaa xadkii 1886-dii ay ku dhigteen oo ahaa inay mataqaana ilaa Warsheekh ku egyihiin, Warsheekh koonfurteedana, waqooyigeedana uu saldanada Hobyo ay ku eg tahay. Marka taariikhahan waa taariikho ay fududahay in la baaro, qofkii magaranaysaa interested ku ah inuu baaro. Marka saan idin sheegay, waxa weeye arshiifyada iyo dadka magacyadooda iyo qoraalada tanaa idin soo dhigay Jarmalka si sahal aad u baari kartaa haddii aad rabto inaad baartid. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.